Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad kusoo dhawaataan qayb ka mid ah barnaamijkeeni Waayaha Qoyska, oo barnaamij toddobaadla ah. Sabti walba 5:30 ayaa hawada aan ku kulanaa. Iminka iyo kulan wanaagsan. Waxaa inoo bilaabmi doona si habsamiya barnaamijkeena. Ciwaanka barnaamijkuna waxa uu yahay, sidii ogeysiiskaba aad ku arkayseen, barbaarinta toosan iyo jidka loo maro. Waxaan kasoo hadalay barbaarinta caruurtu waaxyaha ay taabato. Sida aan ognahay, barbaarinta caruurtu waa xirfad lagu kala aqoon dheeryahay. Waxaanan odhan karaa qofka xirfadaasi u leh khibrad gaar ah ee barbaarinta caruurta waxaa laga arkaa dusha caruurta uu barbaariyey ee uu soo saaray. Soomaaliduna waxa ay tiraahdaa "ayaa koriyey". Inta ayaa dhalay qofkaa la isweydiinin, waxaa la isweydiiyaa ayaa edebta iyo tarbiyadda baray oo soo barbaariyey. Si kastaba ha noqoto, galab wanaagsan. Barnaamijkana waxaa iigu martiya Xabiiba Cabdi, oo mar kale barnaamijka aan kaga wada hadli doono ama aan kusoo qaadani doono su-aalaha ah: ujeedooyinka laga leeyahay barbaarintu maxay tahay, barbaarinta wanaagsan maxay taabanaysaa ama maxay tahay iyaduna, maxaa burburiya cilaaqaadka ilmaha iyo waalidka, iyo su-aalo kale oo door ah. Ee Xabiib, marka hore aan idhahdo asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay, Faadumo. Galab wanaagsan.
Kusoo dhawo barnaamijkii Waayaha Qoyska iyo mar kale. Barnaamijkii hore ee barbaarinta caruurta, sidaad ogeedba, waxa uu taabtay dad fara badan oo uu sheegeen in ay wax ka biirsadeen, maya jeclaayeen inay su-aalo kalena weydiiyaan. Waxaa sidoo oo kale ay dadku na soo weydiinayeen intaasi in ka durugsan haddii barnaamijka lagu sii durki karo oo wax kale laga taabsan karo barbaarinta caruurta. Horta marka ugu horeysaba, ujeedooyinka barbaarinta waalidka uu ka leeyahay maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baa umahadsan tahay, Faadumo. Waxaa weeye barbaarinta caruurtu arrin aada iyo aada u muhiima weeye. Waalidka muhiim ayay u tahay, bulshadana muhiim ayay u tahay, wadankana muhiim ayay u tahay. Maxaa yeelay waa meesha uu kasoo baxayo qofkii hadhow toole bulshada ka mid noqon lahaa. Marka in xil badan la iska saaro oo aqoon badan loo yeesho, in badan dadku ay ka tashadaan, arrin aada iyo aada u qiimo badan weeye. Waa runtaasaa sheegtay. Toddobaadkii hore ama xalaqadii hore waxaanu kaga hadalnay meelaha waaweyn tarbiyadu ay ku saabsan tahay. Haddaan sheegno ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay leedahay hadduu qofku ilmaha tarbiyadaynayo, afar ujeedo waaweyn ayaa jirto ay tarbiyadu leedahay. Ujeedada koowaad amba hadafka koowaad, objectiveka koowaad, waxa weeye inuu waalidku uu dhiso kalsooni isaga iyo ilmaha ka dhexaysa. Maxaa yeelay haddii ilmuhu kugu kalsoon yahay inbuu hadalkaaga maqlaya, taladaada dhegeysanaya. Marka inta badan waxaa dhacda inuu waalidku u maleeyo maadaama isagu uu dhalay inuu kalsoonidii uu iska heli karo, laakiin ubad badan waxay shaki ka qabaan waalidadooda kuma kalsoona. Taasaa waxay keenaysaa hadduu ballan u qaado, wuxuu arkay ballamo badanoo la fulini waayey, wuxuu arkay hadallo badanoo ma aragtaanayay sideedii looga soo bixi waayey. Marka kalsoonidii ayaa dhimatay. Marka ujeedada koowaad oo waalidku inuu ka shaqeeyo ay tahay waxaa weeye siduu kalsooni u dhisi lahaa isaga iyo ilmihiisa. Marka kalsoonidaasi waa inaa ujeedada ka shaqaynaysaba maalintii kasta waxaad ka shaqaynaysa inuu ilmuhu kugu kalsoonaado, hadalkaaga siduu u maqli karo, taladaa soo jeedinaysa siduu u maqli karo, waxaad u sheegay siduu u maqli karo, waa inuu kugu kalsoonaado. Marka ujeedada koowaad
Waa kalsoonida sidii loo dhisi lahaa.
Dhismaha kalsoonida weeye. Ujeedada kale labaad oo tarbiyadu leedahay waxaa weeye xiriir sidii loo sameyn lahaa. Waa calaaqadii, waxa weeyaan waa relation ilmaha iyo waalidkii. Marka haddii la yidhaahdo inta ugu badan La siinayo waqti. Haddii la yidhaahdo hawshaasi tarbiyada waqtiga la siinayo, waqtigee ugu badan? Waqtiga calaaqada la siinayo, relation ka dhexaysa ilmaha iyo waalidka weeyaan.
Xidhiidh wanaagsan u dhex maro.
Xidhiidh wanaagsan inuu dhex maro. Waxaa xidhiidhkii waxaa ku dhex jira inuu maaragtaanay wada sheekaysi jiro, wada hadal inuu jiro, maaragtaan israacitaan inuu jiro, isla cuntayn inay jirto, isla ciyaaris inay jirto. Maaragtaanay xiriirkaasi dhismihiisa dhinacyo badan taabanaya. Ujeedada labaad weeye. Haddii ma aragtaanay qofka kale uu ka fikirayo waalidku inuu xiriir fiican la sameeyo, inuu saaxiibkii xiriir fiican la yeesho, inuu dariskiisa xiriir fiican la yeesho, waxa koobaada ugu weyn waxa weeyaan ilmuhuu dhalay inuu xiriir fiican uu la yeesho. Marka ujeedada labaad weeyaan. Ujeedada saddexaad waxa weeye comportementkii iyo habdhaqanka ilmaha ka soo baxaya wanaagsan in la kobciyo, la siyaadiyo, la kordhiyo, la ammaano, markaa la xoojiyo. Ilmihii wax wanaagsan buu sameeye.
Marka wax sameeyo la hambaliyo.
Ilmihii wax wanaagsan buu sameeyey. Annaka dhibaatadana haysata waalidiin haddaana waxa weeyaan waxaa eegaynaa uun qaladka ilmuhu sameeyo. Hadduu wax wanaagsan sameeyo lagama hadlaayo. Marka ujeedadaadu inay noqoto hadduu wax wanaagsan sameeyo, si wanaagsan hadduu u tasarufo, si wanaagsan, dhaqan wanaagsan haddaad ka aragtid ilmaha, inaad ammaanto, inaad ku hambalyayso: "Maasha Allah, maanta waad wanaagsan tahay, waxaad samaysay waa wax fiican weeye." Siduu u ogaado waxaan inay wax fiican yihiin, ugu dhiirado, hadhow tolan uu ku celcelin karo, dhaqankiisa u noqon karto. Marka waxa wuxuu ilaalinaya, wuxuu waalidku doondoonaya wixii wanaagsan. Wax wanaagsan hadduu sameeyo ilmaha waa la tathbiitinaya, waa la tarkiisinaya, macnaa dhidibada ayaa loo aasaya waxaa wanaagsan, waa la dhiirigelinaya siduu dhaqankaa wanaagsan uu u yeesho. Ujeedada kale afraad waxa weeyaan markii ay dhaqan fiicnayn oo ilmuhu ka soo baxo, sidaa looga bedelo dhaqankaa xun oo dhaqan wanaagsan loogu bedelo. Marka Waxay leedahay tallaabooyin loo maray leedahay, waan sheegi doonaa.
khibrad iyadana loo yeesho.
Markii oo iminka anaka dhibaatadana haysato waa maxay? Ilmihii haddaa la yidhaahdo hooye, haddaa la weydiiyo, wuu kadeeday, khaatiyaan buu iga dhigay, ilmahan yar waa sidani. Marka waxaa laga cabanayaa waxaa weeye comportementgiisii, asaga dhaqankiisii, habkiisa sare, amba uu qayliyaa, amba si wanaagsan uma fadhiyo, amba waxbuu wasakheeyaa, amba waa qalqaali. Horta waxa weeyaan waa kelmad caama, waxyaabaha dilaya ilmahay ka mid tahay. Waa qalqaali maxay ka dhigan tahay? Waa inaad garatid haddaa waali tahay maxay tahay maaragtaane waxa uu qalqaali ku yahay sheegaysid. Ma fadhiisani laayahay? Ma cuntadiisuu meeshiisii ku cuni laayaho meelo kaloo kala duwan buu u tagayaa? Ma dadka kaluu wax ka qaataa? Ma meeluu korkoraayu ka soo dhacaa? Waa inaad horta garatid waxa uu maaragtaan qalqaali. Markaad qalqaali haddaad tiraahdo waa wax caam, waa général. Marka inaad wax caama ka dhigtid maahina, waa inaad dhibaatada point waa inaad taabatid, dhibaatada ku dhibaysa, waxaan adiga waalid ahaan ku dhibaya ee kaa cadhaysiinaya oo ilmuhu samaynaya waa maxay. Markaa garatid, tallaabooyin baa u maraysaa sidaad u bedeshid. Marka waa u imaan doonaa. Waxaa loo baahan yahay marka ujeedooyinka afartaasi aynu mar kasta uu yaqaano. Waa kalsoonidii iyo calaaqaadkii. Wixii wanaagsanna waa xoojinayna, wixii xuna ilmaha ka soo baxana waa ka bedelina, waa ka masaxayna.
Way tahay. Waxaa laga yaabaa in waalidow ilmahaaga aada naxariis fara badan u leedahay. Waxaa laga yaabaa inaadan hanan karaynin qalbigiisa, kalsoonidiisa, inuu ilmahaagu ku farxo oo uu u sheekeeyo dad kale oo adiga aana ahayn. Markii uu waayey inaad usoo dhawaato, inaad u naxariisato, inaad la ciyaarto, inaad u sheekayso iyo inaad wakti siiso oo aada la fariisato, taasina waxay noqotay mid guuldarro adiga kuugu ah, isla markaana ilmahaagii uu ku waayo barbaarin toosan oo uu helo. Marka aan kasoo hadalay ujeedooyinka, ilaan wixii hadaf iyo ujeedo laga leeyahay baa laga gungaari karaa. Ujeedada marka aan ka imano, barbaarinta wanaagsan waa maxay ee la sheegaba?
Waa runtaas. Waxaa jirta barbaarin wanaagsan iyo barbaarin qaldan. Annagu haddaa waalidanahay.
Telefonkan qaadan yaraa la noqo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad kasoo hadlayso?
Waa Axmed Faadimo Maxamed.
Axmedow, su-aashaada toos u abaar.
Labadan qof ee isqabta, iskoolka markay ilmaha u dirayaan, iskoolka markay u dirayaan, way hagaajinayaan, dhar fiican bay u xidhayaan.
Markuu madrasada tegayana ilmihii looma cadayayo, ma fahantay? Dhar usagaa lagu geynayaa, ma fahantay? Lama hagaajinayo, ma fahantay? Alaqka waa diintii oo ilmaha inaa diinta la baro way fiican tahay, ay ka muuqato. Ta labaad waxaan sheegayaa labadii waalid oo isdhegaysanaynba markuu ilmihii arko in ilmihii kasii durko ama dabeecad xun yeesho yaa dhici karta, waayo looma fiirsanayaba, labadoodii unbaa is haysta. Marka waxaa dhacday diinta qofku haddii lagu barbaarinayo madrasada markay geynayaan gabdhuhu inay hagaajiyaan sidii iskoolka loo geynayo loo hagaajiyo oo kabaha loo baalasheeyo oo loo cadayo oo kitaabkaagii aw bugaantaadii aw la ilaa, waayo qofku haddaa diinta lagu xidho uu arko inuu hagaagaa dhici karto.
Way tahay, maadaama ummad islaam aan nahay.
Haa, saa baan oran lahaa anigu barnaamij.
Aad baa umahadsan tahay Axmed. Tada ayaa uu soo jeediyey kulley wax su-aalana ma soo weydiinin, waxayna kamid tahay waxyaabaha barbaarinta wanaagsan hoos iman kara. Su-aashii Xabiibow, barbaarinta wanaagsan waa maxay horta asalkaba?
Barbaarinta wanaagsani waxay kasoo horjeedaa taa maanta aan ku dhibtoonayno.
Lagana bixi kari laaya mararka qaar.
Waa waalid kaste midku doona ha noqdo, wadaad iyo waranle, mutacalim ku baadiye joogo, kuwa joogo, haddaa la yidhaahdo ubad, haddaa la weydiiyo ubadka maantu maaragtaane Ilaahay aa noo sakhiro. Waxaa ka fahmaysaa inaa khaatiyaan laga taagan yahay caruurtii. Marka Ilaahay aa noo sakhiro. Marka dhibaatada inta ugu badan waxa weeye maaha caruurta, maaha, waa waalidka weeyaan. Waalidkuna siduu u fahamsan yahay ilmaha ayay ka imanaysaa dhibaatadu. Marka tarbiyada wanaagsani waxay ka bilaabantaa inaad horta fahamto ilmahanuu Ilaahay ku siiyey, si aad u fahamsan tahay. Marka koowaad ilmahani waxa weeyaan waa hibo uu Ilaahay ku siiyey.
Iyo deeq culus.
Deeq Ilaahay ku siiyey wey. Intaasoo qof ayaa rajaynaysa inay ilmo yeelato, weli aanun Ilaahay uunan siinin. Marka ka waran haddii anu intaan hadiyad kuu keeno, hadiyaddii anoo ku arkaaya intaad cadifto,
atuuro,
kudaafadda ku rito, see aragtaa?
Waa dee ku yaraysanaya, wixiina waa dhaliilaya bay ka dhigantay.
De ilmo Ilaahay ku siiyey haddaa babta ka saartid, ka waran, oo marka alliyo marka aragtidba xumaan iyo xanaan iyo ma aragtaane habaar iyo bahdilaad unaad ula fadhido. Marka waxay ka dhigan tahay waxaanad qiimeyneynin wixii Ilaahay ku siiyey iyaanad qiimeyneynin.
Oo wax iska yimid unbaa iyo wax caadiya.
Wax iska caadiya oba ka soo qaadaysaa. Marka fikirka aad ka haysatid ilmahani waa inaad bedishid haddaad doonaysid tarbiyo wanaagsan inaad siisid waxuu Ilaahay ku siiyey oo qaaliya.
Iyo ammaano iyo deeq waa inaad
Ta kale labaad waa inaad dareentid ee ammaane ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuul." Qofka waxaa ku filanba dembi wuxuu Ilaahay siiyey uu mas-uul ka yahay inuu dayaco. Marka dareenkaasi ah inaad adigu mas-uul ka tahay Ilaahay ku siiyey. Fahamka kale waxaa weeyaan inaad dareentid ilmuhu Ilaahay wuxuu soo abuuray isaga oo nadiifa oo wanaag. Soo ma jirto ilmo wanaagsan? Ilaahay wuxuu abuuray isagaa wanaagsan.
Isagoo muslim ilmo kasta dhashaa, xataa gaalnimadii iyo islaamnimadii.
Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Ilmihii la dhalaba fitruu ku dhalana. Waxay ka dhigan tahay fitradu waa sida ugu fiican oo Ilaahay uu abuuray uu abuuran yahay. Adiga ayaa waalidoo amba Yahuudi ama Nasraani ama Muslim ka dhigi karaayo. Waa guud ahaan markii laga hadlayo. Haddaa tarbiyada loo yimaadana, adiga unbaa waalidka ka dhigi karaya ilmo xun iyo ilmo wanaagsan intaba. Marka waa inaad dareento adigu inaad mas-uul ka tahay ilmaha samayntiisa iyo maaragtaane aqoontiisa, inaad adigu aada mas-uula ka tahay.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Walaal Axmed, waxaan kala soo hadlayaa Muqdisho.
Axmeda Muqdisho jooga. Axmedo, su-aashaadu maxay tahay? Soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya Faatima, adiga iyo ruuxa kale oo martida ah.
Inkastoo aana magaciisa garan karin, haddana waa wuxuu ka hadlayay barnaamij aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Waxaan wadaa fikir ah in la sameeyo tarbiyeynta ubadka, oo tarbiyeynta ubadka waxay noqonaysaa in arday ubadka laga dhiso xagga diinta. Waxay dhahdaa Carabta, al-insaan ibnulbiya, qofka waa wuxuu yahay sida uu bey-ada ugu nool yahay. Haddii familigii uu qofka uu ka dhisan yahay oo tarbiyo wanaagsan lagu soo hanuuniyey, wuxuu wax ka bedeli karaa mujtamaca uu ku dul nool yahay. Laakiin haddii aan la tarbiyeynin, wuxuu wax badan uu qas ah u geysan karaa bulshada inteeda kale. Marka waxaa dhiirigelinayaa mar walba in la hagaajiyo tarbiyeynta ubadka. Waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsantahay, Axmed. Axmed oo Muqdisho kasoo hadlayay waxa uu sheegay in barbaarinta caruurta ay mujtamaca iyo bulshada soo socota ama jiilka soo socda ay muhiimiyad u tahay. Saa daraadeedna in idaacadaha iyo telefishinadu ay iska saaraan mas-uuliyad oo ay sameeyaanba barnaamij ka hadla uun barbaarintaasi caruurta. Sii soco.
Aad buu umahadsan yahay, waa salaameynaa. Arrinta oo barbaarinta wanaagsani waa barbaarinta uu waalidku dareemayo in ay barbaarintu ay tahay hawl culus, muddo badan badan badanna u baahan. Waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay shaqo joogta ah. Ma aha inaa ilmo uun layska dhala uun. Iminkaba dadkeena inaa ogeysiino weeye, qofkaana sabri karin, dul qaadan karin, hawshaa qaban karin, iminkaba iska daaya inuu ilmo dhaliyo. Marka waxay u baahan tahay hawl weeye. Hawshaasi sabir bay doonaysaa, dulqaad bay doonaysaa, aqoon bay doonaysaa. Marka fikirka barbaarinta wanaagsan wuxuu ka bilaabmaya inuu waalidku sidaas inuu u fikiraayo. Barbaarinta wanaagsani waxa weeyaan caqliga qofka wax barbaarinaya maaha qof wax xukuma.
Oo amar
amar bixiyo, amar bixiyo iyo qaadi. Adiga waa xun tahay, adigu waa fiican tahay, adu sidan baa tahay, adu sidan baa. Shaqadiisa maaha taasi. Qof maaha, ma aragtaanay, markastii la joogo uun wixii qaladka inuu raadiyo, qaladka raadiyo, qaladka inuu raadiyo maaha. Waxa weeyaan caqliga qofka wax tarbiyadaynaya wuxuu la mid yahay sida ninka tababarahoo kale.
Waana waxaan u bislaatay.
Tababara ninka nin baa iminka wuxuu orodyahan baa la diyaarinaya, amba nin kaloo sportka ciyaara, wiili gabar, qof sport ciyaara doonaya inaa la diyaariyo. Waxaa jira qof tababara. Qofka tababaruhu isagu wuxuu sameeyaa, horta waxbuu sheegaa, dabadeetana wuxuu ku yidhahda sidii samee, wixii ka qaldan haddana uu hagaajiyaa, haddana sidii samee kaluu ka qaldan. Wuxuu rajo ka qabaa maalintuu u yimid siduu ahaa iyo maalinta kaluu ka baxayo inuu maalin kasii fiicnaado. Marka isagu hawshiisu ka qabanaya waxa weeyaan inuu anagu waxaan doonaynaa ilmo, waxaan doonaya inagu inaan u noolaano ilmihii, wax kastaba isaga u qabano, waxba ayaana loo sheegin waxaa qalada, waxaa saxa. Markii uu qaldamo unbaa leeyahay waxaanaa samaysa waa qalad, sidee buu ku qaldan yahay iyo sidee ma kala garan Lama kala garan.
Loomana sii sheegin xataa.
Marka tarbiyada wanaagsan waxa weeyaan tarbiyad ku dhisan jacayl, ixtiraam, qadarin ilmaha la qadarinayo, tirtirsiin la tirtirsiinayo, soo dhaweyn la soo dhaweynayo, wada sheekaysi lala sheekaysanayo. Qof wax jeceshahay oo Ilaahay uu ku siiyey oo ilmahaagii oo magacaaga kugu abtirsanayo oo aad ka naxaysid, ma malaynayo qof waalid oo ilmihiisa naca inuu jiro. Laakiin anakii dhaqan bay naga noqotay, ilmihiiyo wixii waa jeceshahay, haddana waa burburinaysaa adigoonan war u haynin, shakhsiyadiisaa burburinaysaa. Natiijaduna waxay noqotay ilmihii inuu kaa cararo mar kastiba.
Waalidow, adiga ayaaba ilmahaaga ama dhowrkii caruur ah oo Ilaahay ku siiyey khaati bila aad ka taagan tahay u sababay dhaqanka xun iyo edebta aan wanaagsanayn iyo u daraanshaha naftooda ay u daran yihiin iyo wax badan oo ku hareereysan iyo cabashada ehelka ama jaarka ama macalinkiisa ama ardaydiisa iyo dad badan uu dhibaateynayo. Adiga ayaaba qodobka ka jaray oo halkaasi markuu yidhi ayay u eg tahay. Marka aan arrimahan oo dhan soo eegno barnaamijkeenna galabta, Soomaalida waxay tiraahdaa ilmaha dhabarkaaga ogol baa la xambaarsanaada. Halkaa waxay noo macnaynaysaa haddii ilmahaasi uu ku xagxaganayo ama dhaqdhaqaaq fara badan uu samaynayo ama uu ku qaniinayo, dhulka ayaad uga dhaqaaqaysaa ood iskaga tegaysaa. Dhinac kalena ama si kale haddaan hadalka u dhigana, ilmaha aamusan oo hadlaynin oo halkaa fadhiya, waalidka way jecel yihiin, waxay leeyihiin ima dhibo, waa ilma halkaas un fadhiya oo edeb leh.
Maxay tahay sababta kala jeclaanshaha ilmahaasi inay wax ku maqan yihiin oo barbaarintiisii wax laga tegayo? Ma u eeg tahay markaasi?
Arrinta inuu iska jiro waalidku ay tahay waxa weeye, haddii ilmahaagu, horta Ilaahay wuxuu ku abuuray ilmaha, maadaama ay waalidku ay u geystaan dhibaatooyin fara badan. Dad badan waxay la yaabeen yidhahdaa siduu waalidku ilmo dhibaato ugu keenay. Caruurta haddaa weydiisid, khaatiyaan bay ka taagan yihiin waalidada. Iyagu waxay kuleeyihin caruurtii annaga ayaa khaatiyaan ka taagan, laakiin khaatiyaan bay ka taagan yihiin, naftii bay ugu keeneen. Wax alli ma neefsan karayaanba caruurtii, hadal uma ogola, ma aragtaane, fikrad uma ogola, inuu baxa uma ogola.
Xataa su-aalihiisa inay ka jawaabaan qaar ma ogola. Waa maxay? Waa su-aal badan tahay, waxaasoo kale bay kornaan.
Marka wixii oo dhanba noloshaadu hadday mamnuuc noqoto oo qofkii aada la nooshahay ma xaafadda aada la joogto hadduu ku ihaanaysanayo, hadduu ku qadarinaynin, hadduu maaragtay ku caayayo, hadduu doono uu ku dilayo, hadduu doono aqalka kugu xidhaayo, hadduu doono wax alle wixii xumaan oo dhan uu kaa odhanayo, aduu maa la joogi lahayd qofka caynkaaya?
May, waan ka tegi lahaa.
Marka ilmuhu inuu kaa baxsado, ilmaha inuu maqli waayo waalidkiisa uu maqli waayo, waxa weyaan waa ilmo oo maaragtaane la ihaanaystay oo karaamadiisii maaragtaane meel lagaga dhacay. Laakiin alxamdulilah, caruurtu way isdifaacaan. Ilaahay difaac buu u sameeyo. Dhibaatadaasi iyo burburkaasay waalidku ay ku keenayaan way iska difaacaan oo ciyaalku way aargoostaan. Haddaad ilmahaaga iminka maanta aad dishid, waxuun baad u dishay, markay saaxiibadaa kuu timaado, aqalka kuu timaado, sheekaysanaysood u baahan tahay kaalmiga unbuu kuu imanuu ku rabushi uun. Ujeedada waxaweyaan wuxuu kaa aargoosanayaa ilaan hadeertoolaa dishee, iminkaad u baahan tahay kaalmi, huduuba u baahan tahay, mogtahay, iminkuu kaa shaqaynayaa. Marka waad sii xanaaqaysaa adiguna, waad arki doontaa haddaan sidaa kuu geli waayo waxba ma tarayso. Wuxuu ogaanayaa waqtigaad u baahan tahay, TV-ga u baahan tahay inaad daawatid, markaasuu ku laaqaya. Telefon baa iminka kula hadlaysaa qof, markaabuu ku laaqaya. Leesh? Wuxuu garanayaa waqtiga quraad uu kaa aargoosanaya inay sidaasi ay tahay. Marka annaku fikradda a qabne, maxaa la yidhahdaa, ilmaha aamusan. Horta ilmuhu hadduu aamusnaado isagaa dhibaato qaba, kaasaa u baahan inaad dakhtar geysid. Ilmaha saxda ahi waa inuu hadlo, waa inuu dhaqaaqo, waa inuu su-aal ku weydiiyo, waa inuu laa ku yidhaahdo, no waa inuu kaa yidhaahdo, maya. Hadduu ilmuhu maya kaa yidhaahdo, waxa weeyaan waa inaad bilad sharaf inaad u geliso maalintaa, waa inaad xaflad aad samayso maalintuu wax ku diido. Ilmaha yar 3 bilood, 3 sano markuu gaadho ayuu wuxuu bilaabaa inuu wax diido. Markuu wax diido bilaabo, waxay ka dhigan tahay personalitygiisii, shakhsiyadiisii baa ayaa soo koraysa. Qof shakhsiya oo wax nacayo, wax diidayo, wax yeelayo, wax ogolaanayo, wax qaadanayo ayuu noqonaya. Marka waxay tahay inaad ka waalid ahaan xaflad aa u samaysid ilmahaaga inuu bilaabay inuu laa ku yidhaahdo. Haddaaba diididba maaragtay.
Xumaanayaanba waxaa laga yaabaa ina maalintaa gabal u dhacaba waalidka ilmaha uu may ka yiraahdo wax.
Ilmo kasti oo la dilo oo la ihaanaysto oo maaragtaanayay bahda laga dilo, saa anaku aan sheegno oo dadkuena yidhahdeen sidii loo dilayay baa hebel bahdi ka dhimay, sooma maqlin? Ilmo kastoo caynkaaya markuu dibadda tago vulnerable buu noqdaa, daciif buu noqdaa, amba saaxiibadiibuu daciif u noqdaa, amba qofka kale wax ugu yeedhayuu daciif u noqdaa. Wuxuu noqdaa qof aan waxba diidi karin, lianno waxaa lagu barbaariyey inuu waxba diidin, hadduu diidanayna madaxa la jebinayo. Marka haddii ay cadaadiska noocaasiya markuu yimaado, ilmuhu labuu noqdaa: inuu isdifaaco. Ka isdifaacay marka waa ka aggressiveka noqonayo, iska dilayo dadkii, maaragtaane, xaganayo, dilayo, iska diidaya, cunto diidis sameynayo, inuu hurdada diido, inuu diido, diidadaas ku cabirayo, iyo mid intuu isdhiibo hadeetoo la iska aamusaya. Markuu iska aamuso wuxuu bilaabaya inuu habeenkii isku kaadsho, wuxuu bilaabayaa inuu maaragtaan gaangi yeesho, inuu faraha uu cuno, afka faraha geliyo, ilmo yaroo maaragtaan dhamaas dhamaasa inuu noqdo. Marka haddaad la doonaysid ilmahaaga inuu sidaa noqdo, waa inaa saas. Haddii kale aad la doonaysid inuu qof mustaqiim oo toosan uu noqdo, waa inuu ku diido, wuxuu ku diiday uu sheegtay, ada waxaad maaragtaan aada u diidaysa aad u sheegtid.
Wayta. Haddaba waalidow, ilmahaaga maalinta uu maya kula soo joogsado af cadaana bilad sharaf ma ugu toli lahayd oo ma ku hambalyeeni lahayd? Maya. Ee marka aan waalidiin fara badan eegno, dhirbaaxo ayaa labada indhood Aad ku muudsan lahayd, waayo in uu ku diido maba ogolidba, laakiin sababta uu kuu diidayo waxa ay ka mid tahay jiritaankiisa iyo inuu yahay ilmo ay kortay oo hadeeto isku diyaarinaya inuu adduunka la jaan qaado. Si kastaba ha noqoto, waxaa idiin furan inaad barnaamijka khadka telefoonka kaga soo qayb qaadataan, dhegeystayaal, anaka iyo daawadayaalba, anaka oo markasta su-aalaha aan barnaamijka kusoo diyaarinay door muhiim ah siinana. Xabiibow, waalid badan waxay ku guuldaraysteen in iyaga iyo ilmahooga oo xiriir ka dhexeeyo. Waxaad arkaysaa qof baa imanaya ee ehelka iyo qaraabada kamida ama saxaabta ah, markaasaa la leeyahay, "Hebel baan kari weyne, la hadal adiga uu iyagu ku maqlaayo," ina la yidhahda baa dhaciga karta mararka qaar. Marka taasi waxay kutusaysaa in xidhiidhkii ilmaha iyo waalidkiisa uu burburay oo faraha uu ka baxay. Waxyaabaha xidhiidhkaasi burburinaya maxaa kamid a? Haddiise xidhiidhkaasi uu burburo, maxaa dhici doonaa?
Okay, laba waalidadu waa laba nuuc. Labada nuucna waxay soo saaraan laba ilmood oo kala duwan. Mid waxaa weeyaan waalid strict, ad adag, xeerasha guriga lagu nool yahay iyo nidaamka ugu talagalay, ha noqoto dhaqanka wanaagsan, ha noqoto diin, ha noqoto adag, iyo waalid kaloo darafka kale aanan warba u hayninba ilmaha. Waxaa leeyahay wuxuu ku nool yahay iyo si alli siduu yahay iyo ankina. Labadaasiba waxay soo dhaliyaan laba ilmood oo labaduba mashaakil qabaan. Ka aabbaha strictiga oo xoogga u ad adag, aanan ogolayn, maxaa la yidhaahdayey, wadahadalka, aanan ogolayn hadal isweydaarsiga, aanan ogolayn, ma aragtaan, ilmuhu inuu ra'yigiisa uu sheego. Waxay ilmo waxaa soo dhasho aan raalli ka ahayn waxaasi, cadaadiskaasi, oo inta ugu badan siduu uga carari lahaa ayuu samay. Marka wuxuu sugayaa intuu itaalaysanayo. Marka markastuu sii itaalaysto, markuu kolleejka galo, seesta galaba, haddii toole 13 jir, 14 jir noqdo, wuxuu bilaabayaa haddii toole maqnaanshaha, maaragtaan, keligiisii, laanna uu baahan yahay waxaasi. Meeshiina wuxuu ka arkay meel aada cadaadis u ah. Marka waxaa la yidhahdaa qoladaas, waxaa la yidhahdaa waa waxay sameynayaan ilmay faasooninayaan siday doonaan, tashkiil. Adi haddaan damco ina aniga sidaan doonay aan kaa dhiga, ka waran?
Adag tahay.
Ma ogolaanaysid de, ila Ilaahay sibuu ii abuuray anige, siduu aniga ii abuuray inaa igu ogolaatid weeyaan, wixii iga qaldan inaa ii sheegtid wey. Laakiin waalid kastiba wuxuu leeyahay ilmaha maskaxdiisa ugu jira marigu dhalinyarta ahaa, ilmihiisa siduu noqon lahaa, ilmo oo taswiira ayaa madaxa ugu jira. Ilmihiibuu doonaya markaa inuu sameeyo.
Way tahay, ilmahana waa ilmo Ilaahay abuuro si
Ilaahay baa abuura, siduu Ilaahay abuuro, dabeecad buu Ilaahay siiyo, dhaqan buu Ilaahay siiyo, shakhsiyad buu Ilaahay siiyo, mogtahay. Marka wuxuu doonayaa sidii kii uu ku fikirayay markuu dhalinyarta ahaa ilmo noocaasa inuu helo. Kiibuu markaasi gawdu ka saarayaa sida allihii siduu. Marka ilmihiina ma noqonayo. Marka taasi dhibaata ka timaada. Qolada kalea laakiinse ka darano négligence, halkii ugu dambeysaba ilma aanan warba laga qabin boo la ihmaaliyo. Ilmaha haddaa la ihmaaliyo oo la dayaco, macnaa dayacaad, macnaha aan tarbiyadaanan la siinin, isagana wuxuu soo baxaa ilmo, maaragtaanay, ammaan ma dareemayo. Iminka markaa ilmaha xorriyad la siiyo aan xuduud lahayn, cabsi baa ku abuuranto, ammaan ma dareemayo. Iminka haddaad baabuuraad wadatid oo aad garanaysid inay wax mamnuuca jiraan, oo dariiqa markaad watid fii baa soo baxayo casaano, waa la joogsanaya, inay baabuurada kale kaa joogsanayaan markaad og tahay, waa adu waxaad dareemaysaa inaa meel safe oo ammaanaad ku nooshahay. Laakiin haddaad garanaysid inaa, maaragtaanay, dadku aynan nina unan respectaynaynin nidaamka, waad cabsoonaysaa. Marka ilmaha markaa free laga dhigo oo waxba aan loo nidaam loo sameyn waayo, wax mamnuuca loo sameyn waayo, cabsi buu isagana ku noolaadaa. Marka dambena dibadgal ayaa meesha ka soo baxda. Marka labadaa dhinacba midba, ma aragtaanay, ma wanaagsana. Marka waxyaabaha oo calaaqada burburinaya waxaa kamida waalidkaasi ad adag, qaqalafsan, ee doonaya ilmo uu doonaya isagu siduu doonaya inuu sameeyo, shakhsiyaduu doonaya inuu sameeyo. Marka saxdu waxa weeye ilmaha inaa shakhsiyadiisii u deysid siduu Ilaahay u abuuray, laakiinse aa caawisid, inaad ka caawisid wixii uu aad doonaysid inuu kasbado, Dhaqanka wanaagsan ee doonaysa inuu kasbado inaad ka caawisid, dhaqanka xunaad ku arkaysidna inaad ku caawisid siduu iskaga joojin lahaa. Ka kalena waxa weyaan inaad waxoogaa intaasuu ka soo kaco, markaasi dhexda inaa la iskugu yimaado weyaan. Waxyaabaha kale oo burburinayo calaaqada waxaa kamid a, haddaan kusii soconno, shakiga, gaar ahaan markuu ilmuhu gaaro wakhtiga la yiraahdo qaangaarnimada, wiil iyo gabadh midkuu dooni ha noqdo. Waxaa jirta waxyaabo dabeecada wakhtiguu maraayo uu keenayo, laakiin waalidka shaki ka gelinaysa. Matalan, ilmaha wuxuu jecelyahay inuu dibadda u baxo. Dibadda bixitaanku isagu waxay u tahay madax banaani inuu helay. Markuu xaafadda joogay, hooyadii aabuhu talinayeen, qof loo talinayay inuu ahaa. Iminka wuxuu doonaya inuu isagu tashanayo. Markuu dibadda u baxo kelidiiyo wax maaragtaane cid mas-uulka ah aynan jirin, wuxuu dareemayaa inuu maaragtaane xorriyadiisi uu qaadanayo, uu soo weynaanayo. Markaas ayuu waalidku wuxuu bilaabay inuu shakiyo: Allah, gabadhii waxay bilowday inay baxdo, wiilkii wuxuu bilaabay wareeg. Shaki baa markaa imaanayo. Shakigaasi wuxuu keenayaa ilmihii markuu kuu soo galo adoo ka shakisan inaad la hadasho. Marka, "Waryaa, halkeed ku maqnayd? Nayaa, halkeed ku maqnayd? Ya bilo halkan baa tegtay, bilo waxaan kalaa samaysay, bilo waxaan kalaa samaysay." Marka adiga ka waran hadduu maaragtaane odaygaagu uu kaa shakiyo oo markaa soo geshid buu ku yirahda, "Xagee ku maqnayd?" Marka waxay ka dhigan tahay calaaqadii idinka dhexaysay, xiriirkii idinka dhexaysay, khalaas wuu burburaya. Marka waxyaabahaasi inuu qofka waalidku garto weeyaan, marxaladaha ilmuhu uu marayo. Maxaa keenaya? Maxaa keenaya inuu waxan uu sameeyo? Markaste maaha xumaan, maaha waxa uu ilmaha uu sameynayo.
Waxaa la yidhaahdaa hooyada wanaagsan marka laga hadlayo barbaarinta caruurta waxa ay mustaqbalkiisa dheer diyaarisaa laga bilaabo marka uu dhabteeda ku jiro, sida uu soo sheegay marti sharafka barnaamijka oo Xabiib ah, islamarkaana arrimahan barbaarintana u ah aqoon-yahan in badan ka hadla ama wax ka qora ama ka aqriya ama u dhuuntoloola. Wuxuu sheegay inay u baahan tahay caqli iyo maskax soo jeeda iyo fikir, iyo in aad markaad jid maraysidba sahayba u baahan tahay ilmahan aad isku diyaarisid iyo deeqdan Ilaahay uu ku siiyey saa ugu marka ugu horeysa Ilaahay aad ugu mahad celin lahayd, kadibna aad u xifdin lahayd oo u dhowri lahayd ee dhinac walba aad u nooleyn lahayd. Qaybihii inoogaga harsanaa waxyaabaha xidhiidhka ilmaha iyo waalidkiisa burburinaya.
Hagaag, qaybo badan weeye, laakiin waxa ugu dhibaato badan waxa weeye inaa ilmaha la dayaco.
Maxaa ka wadaa markaa leedahay waxba la siin? Ma xaggii dhuuniga?
May, cunto ma sheegayo, waxaan sheegayaa tarbiyad baan sheegayaa. Ha, waxba yacni hadday noqoto wax sheegis, hadday noqoto maaragtaane xiriir la yeelasho, hadday noqoto soo dhaweyn, hadday noqoto wixii ka qaldan oo loo hagaajiyo, waxba la siin waayo oo waxba laga soo qaadi waayo, inuunan waxbaba u baahnayn marka laga reebo wuxuu cunay, wuxuu cabo. Marka taasaa ugu dhibaato badan oo xiriirka burburisa. Wuxuu u arkayaa ilmuhu inuu waalidkiisu waxba uunan maaragtaane unan siinin buu arkaya. Arrinta kale waxa weeyaan waa qaylada iyo dilka, oo weliba ay ugu badan tahay hooyooyinka, ilmaha inaan lagu qayliyo. Yacni inta ugu badan haddaad tegtid xaafad xaafadaheena ka mid ah, haddaad qaadato maaragta microphone mise raadiyo aad tiraahdo aada duubtid, waxaad arkaysaa 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer, 10 jeer, 20 jeer maalintii hooyo samada ka qaylinaysaa.
microphone
Dhibaatada maara ilmahay ku qaylinaysaa. Adiga markaa qofka weyn markii lagu yiraahdo haddii lagu qayliyo uu isdifaacayo, nade ha igu qaylina.
Si degan ila hadal. Ha, kowba waxa uu ka
Laakiin ilmuhu ma oran karayo sidaasi. Maadaamuu oran karayn, adiga markaasi awooddaada ka weynida aad ka weynta aad isticmaalaysaa, waad ku qaylinaysaa. Laakiin ilmahaasi de waxba umaad digan de. Hadduu wax kharibayna, xitaa hadduu wax kharibay, wixii kharibuu doonaya inuu ogaado oo loo sheego. Laakiinse hadduu unan waxba aanad u sheegin, maaragtaanay ku qaylistaas waxba ma tarayso. Marka waxaa jeclaa inaa yani afar tallaabo oo deg dega aan sheegna markaan doonayno ina isbedel aan ku sameyno, wax ka bedelno Wax habdhaqan uu ilmuhu uu samaynayo oo aan nacnay oo annagu u aragno inuu xun yahay. Marka koowaad horta waa inaan xadidno sidaan sheegnay. Mathalan ilmuhu maaragtaanayay wuu dhaqdhaqaaqa markuu cuntada cunaayo. Cuntaad halkan ku siin, wuu socdaa, meel kaluu la tagaa, haddana uu socdaa, meel kaluu la tagaa, haddana uu socdaa, meel kaluu la tagaa, haddana uu la sara joogsadaa. Marka waxaa ku dhibaysaa ka waalid ahaan inuu ilmahani dhaqdhaqaaqayo markuu cuntada cunaayo. Eegada wixii waa koobtay, moogtahay, adigaa xun ma lihid ilmihii. Haddaad tirahdid moogtahay qalqaali baa tahay, waxay ka dhigan tahay isagaad ku tiri waad xun tahay. Marka taas waxba ma tarayso. Waa inaad tirahdid waxaan kaa doonayaa. Horta adigu waa inaad xadidda ka waalid ahaan waxaad ka doonaysa ilmaha. Marka labaad waa inaad tiraahdo, waa inaad wixii u sheegto. Tusaalaha matalan waxaad u sheegaysaa waxaan kaa doonaya markaad wax cunayso inaad meel qudhaato fadhido. Ha u sheegin waxaanad ka doonayn. Inaad kacdo ma doonayo lama rabo, laakiin waxa aad doonaysid u sheeg. Waxaad doonaynin maaha muhimkaas, ila waa wixii qaldanaayo. Waxa qaldan adigu ha raadinin. Waxa saxsanee doonaysa waa maxay? Waxaan kaa doonayaa hooyo, waxaan kaa doonayaa aabbo, markaad cuntada cunaysid inaad meel quraata aad fadhido. Khalaas. Sababtana markaad u sheegto, sababta waa maxay? Waxaa fiican inaa saa loo fadhiyo. Waxaa wanaag, waxay faa'iideynaysaa aqalkii inuunan naga uskagoobin meelo badan. Markuu naga uskagoobo aniga waqti bay iga qaadanaysaa. Markay aniga waqti iga qaadato adiga kuma iman karo. Waqtigii aan kula fadhin lahaa wada sheekeysan lahaaba ayaan hawshaasi ku mashquulaya. Isagii inaad ku qanciso sababta ay tahay waxaan inuunan u sameynin. Ta u dambaysana markuu sidii yeelo ayaanta dambe inaad tiraahdo maasha Allah, maanta maxaa markaan ku arko adiga oo fadhi ku cunayo saan kuu jecelahay, saan maxaa kaa wanaagsan, saan u farxo, inaad ku ammaanto. Ilaa wixii uu sameeyey, wixii aad ka dalbato uu sameeyey. Haddaad wax kasta u kharibayo tallaabooyinka afarta aad la marto, waxaad arki doontaa wixii kaleba inuu bedelay, yaanta dama bedelay, yaanta dama bedelay. Khalaas, noloshii markaasi waxay noqonaysaa sahl. Uma baahnid inaad qaylido, inaad samada ka qaylido. Ilmaha yar haddii uu ku arko naftiibuu igu yimid, Ilaahay naftii Ilaahay buu igu yimid, meelaan ka fadhiisan karaa. Haddaa waxaa isticmaashid, ilaa waxaad sheegaysaa meelaad daciif ka tahay. Ma wuxuu kula fiirsanayaa maalinta uu doonayo inuu kaa argoosto wixii aad nacaysay buu sameynaya. Marka markaad doonaysid inaad isbedelaa samaysid, adiga cadhada aa cadhootay iska qarso. Ha u sheegin ilmaha inay waxaan ku dhibtay, ha u sheegin inay ma kaa cadhaysisay, ha u sheegin. Laakiinse si degan waxaad ugu sheegtaa waxaad ka doonaysid. Taasi uu sameynay wixii ka duwan aad ka doonaysa uu sameey, sababta aad uga doonaysid markuu sameeyana ammaan ammaan.
Tahay sidii Xabiib markii u horeysay uu soo sheegay, waxa ay waalidiin fara badan maanta ku dhawaaqayaan ubadka maanta Ilaahay oo soo hadeeya daa, waxa ay arrintoodu tahay mid faraha laga qaad ah. Taasina waxa ay noqotay mid waalidkuba uu sabab u yahay inuu ilmihiisa noqdo mid faraha laga qaad ah. Waxaan barnaamijka idinku soo diyaarinay, daawadayaal, qayb ka mid ah ee fanaaniinta oo inoo soo diyaariya qayb sheeko ah ama dhacdooyinka ka dhexdhaca qoysaska. Sidaan ognahayna qoysku waxa uu ka kooban yahay hooyo iyo aabe iyo awlaad. Intaasina waxaa loo baahan yahay inay iskugu xidhnaadaan si daacada lahaadaana madaxweyne iyo xukuumaddii ka hooseysay iyo dastuur iyo dhaqan wanaagsan oo ay ku jid maraan. Daawasho wanaagsan.
Waxaa la yidhi abidkii doofaar ma daahiro, hadduu daahirana ma daayo dabeecadiisa. Maantana bal muxuu odhan, muxuu ku dacwiyi, maxaa dhacay buu odhan, muxuu dee sheegay oo maxbuu waayaa. Waa inuu mas-uul naga yahayba odagan iskumaba haystaba, inuu dadkan mas-uul ka yahay, awlaadan mas-uul ka yahay, reerkan mas-uul ka yahay, iskumaba haysto. Laakiin waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Maanta waa inaan sheego, waa sidaa weeyaan.
Ha habi.
Maxaa ku hesheer?
Qadada ii dhig, biyana ii shub. Ha.
Dee qadada waa qadayn, horta yar qaboojiso, yar
Halkaan waan ku barjanaya yar gogol.
Dee hay, horta yar nafis.
Waa nafisaya. Horta ba lacagta iga qabo, iga qabo lacagti. Iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Hee, maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay? Lacagta intana waa Dee awintii kale?
Waa lacagtii. Dee lacagtii waxaa dhacaan kuu sheegaya.
Ee, maxaa dhacay?
Adigu miyaanad odhan baabuurta baro? Baabuurkii serviiskan kaga bilaabay gidaar baan jibsiyey bug lacagtii gam. Oday Cabalo la yidhahdo adeerkayga bishii hore u ballan qaaday balaasrunboobi ka qabtay dhab 15 baan iskaga reebay xuf wixii soo horena waa kaadii.
Marka odayga 15-kaad ku reebtay, ma biilka ubadkaagaad siini?
Baadiyo ka yimid oo abaar baa dishay oo adeerka miskiin Ilaahay wey, inagu waan helaynaa.
Waryaahe, waryaahe, waxbaan kuu yar sheegay, yar dhegeyso.
Haye.
Horta reerkan intan leeg bil walba markaad tiri iyadu ha daberto, in yar naftaada maanad la qajilayn, maanad islahayn mas-uuliyadiisa Ilaahay aduu ku saaray reerkan.
Yaa wuu saaraye.
Inaad haddaan caawa aniga ubadku gaajoonno inuu Ilaahay adinku weydiinaya ma ogid?
Ya de wuu weydiinaya, adna waa lagu weydiini.
Ani see lay weydiin? Ilaahay diinta wuxuu saaray mas-uuliyadda ragga, ani suu mas-uuliyadii weydiini. Seed u hadlaysaa imika? Seed leedahay?
Haye, imika waxa hadalka kani soo lacagtaa maaha.
Dee lacagta haatee, lacagta dariiqeeda maro, biilka ubadka hagaajiyo, ubadkaaga iyo reerkaaga ogow waxay dhibaato qabaan, waxay dhib leeyihiin, waxay dharag leeyihiin ogow. Ilaahay baa mas-uulkaa dhigay.
Haye, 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 haye.
Ma bil kastaan ku asturi anu?
Hay.
Dadka maan ka baqanaya?
May, may.
Dee waxaan nacayaa in fadeexadaada iyo ceebtaada dadku ogaadaan baan nacaya.
Waa sax, waa sax. Waad in badan baad asturtee, astur waa keenaya bishii tobankaygan soo buuxinaya, astur sidaad i astur.
Dee may, waan ku asturi, adiguna is astur.
Haye, haye, haye.
Haddaad anigii banaanka isdhigtay, anu maan ku asturaya bil walba.
May. May, qadadii keen. Haye.
Kaada qade, haye.
Haye, hor qadadii keen.
Yar maydho horta dee.
Haye, waa bil kasta saasuu nagu gelaya, waa ceeb sidaasi, waa bishii misaa intaa shaqaynaysa, way dabaraysaa, way dabaraysaa, way dabaraysaa, dadii ma sheegayso. Alaylahay gabadh fiican buu Ilaahay waan waa inaan wada keenaa bisha dambe, waa inaan u wada keenaa. Haye.
Aabbaha mashquul buu yahay, wixii uu kusoo shaqeeyeyn asibay uga kala halaabayaan, say doonta ha noqoto. Hooyadana hawl kale oo culus baa saaran, oo inay wax isku soo hagahagaajiso iyo inay wax isku karkarto iyo inay wax isku keenkeento ayaa culays weyn ka saaran yahaybe. Barbaarintii caruurta maba xasuusanayso mise maba haleeshaba. Waalidkaasi barbaarinta ilmihiisu sidee noqonaysaa? Tusaale aabbaha haddaan soo qaadano iyo hooyadaasi, aabbaha iyo sidii waxa uu keenay ay u hagaajin lahayd ka shaqaynaysaa, ma barbaarin karayaan awlaad?
Horta
Ayaa khaati taaganba.
Sketchga horta isagu wuxuu ku saabsan yahay waa odaygiiyo masaariiftii wax kasii noqdeen oo soo buuxin waayo.
Oo bil kastana sidaas tahay.
Bil kastina sidaa keenayo. Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa caruurtii meesha joogtay haddii dee ma aragtaanayay aan ka soo qaadno arrintaasi khilaaf u dhexeeya labada waalid? Khilaaf labada waalid u dhexeeya saameyn wuu ku yeelan karayaa ilmihii, gaar ahaan markuu arko ilmuhu inay labada waalid iskhilaafsan yihiin. Badiyaa waxay moodaan labada waalid xataa hadday kala aamusaan inaynan ilmuhu aynan fahmin maaragtaanay waxa u dhexeeya. Haddaa laba qof aragtid adigu inay labadaa qof isku fiican yihiin iyo inay isku fiicniin, ma fahmi kartaa mise ma fahmi Sidaayoo kale unbuu ilmuhuna u fahmaya.
Waa fahmi karaa.
Marka anaka Fikradda nagu jirta waa caruure maaragtaan waxba ma fahmayaan, annagaa qaldane, wax kastay fahmayaan.
Marka lama xadi karo maskaxdiisa.
Ilmuhu markuu 2 jir yahay haddee toole wuxuu fahmayaa hooyadii aabihii inay isku fiican yihiin iyo in kale, inay isnacayaan iyo in kale, inay isku cadhoonayaan iyo in kale, inay maaragtaanay wada sheekaysanayaan iyo in kale, inay farxad dhex maraysa iyo in kale, in afka la isku buurayo in kale, wuu fahmi karaa. Marka taas waxay keenaysaa kalsooni daro ayay keenaysaa, kalsooni daro iyo ilmuhu wuxuu dareemayaa inuunan meeshaas ammaan inuunan jirin. Maalin kasta wax baa dhici kara, dhibaataa dhici karta, iska horimaatinkaas wuxuu keeni karaa dhibaato. Marka ilmo maaragtaanay mustaqbalkiisii maaragtaanay hadidaad ay ku jirta weeyaan. Marka dhibaatooyin badan bay keeni kartaayo inaad tafaasiil bay u baahan tahay, laakiin guud ahaan khilaafka labada waalid u dhexeeya saameyn buu ku yeelanaya. Markaas waa ina xataa hadday iskhilaafsan yihiin ay ku baraarugsanaadaan labada waalid siday u maareyn lahayeen khilaafkooda, uunan saameyn xoogan ugu yeelan maha.
Waa tahay. Waalid badan waxa uu ku andacoodaa ama ciyaalka uu ugu hanjabaa: ma bariiskiina ayaan ka shaqeeyaa mise idinka ayaan ka shaqeeyaa?
Mar kasta hadalhayntiina iyo tusaaleyntiina iyo edebtiina inaad idinku istarbeedeysaan bay ahayd. Talo masaxba. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaagii, halka ka soo hadlaysa, walaasha, adaa mahadsan.
Aragsan Xasan.
Aragsane, su-aashaadu maxay tahay? Soo dhowow.
Walaa, su-aasheed waxa weeyaan, waxaan ahay gabadh curad leh.
Way tahay, maasha Allah.
In ma aragtay, aniga curadkaygu iminka waa 3 sano jiraa.
3 sano?
Ha.
Way tahay.
Maadaama barnaamijka waxaan ka maqlay ilmuhu wax ma fahmay inaad leedihiin, aniga aabi marka wax isku haysano, markaa yarba ooy aabo, aaba maxaad ka leedahay, aaba maxaad hooyo ka leedahay, saagadaa buu idhahdaa.
Way tahay.
Marka ma ahan dee ciyaalku inayna waxba garanayn, Soomaalidina kasoo qaata, laakiin way garanaya. Laakiin waxaan xaggan ka doonaya iminka, aniga iyo odaygaygu iguma waafaqsana inaan ilmaha Qur-aanka Kariimkaa baro.
Way tahay.
Markasta wuxuu iga idhahdaa, horta ku horeysay Faransiiska ilmaha macalinka Qur-aanka aqalka ugu dhigaya ugu bedel. Marka anigu ninkayga saa ugu adeecaya, uu iga yidhi dee Ilaahay aniga ma waxuu iga weydiin karaa mise isaga wax ka weydiin karaa?
Way tahay. Su-aal kale ma haysaa?
May, intaa baan haya, alxamdulilah, saa kale waan isku fiican.
Aad baa u mahadsantay, Aragsan.
Okay walaa.
Ilaahayna ilmahaaga ha kuu xifdiyo.
Aamin, aamin, aamin.
Waad maqlaysaa, Aragsan, maxaas jawaab siin lahayd?
Horta waxaan idhi ilmuhu 2 sanaba markuu jiraba, yani in ka horeysaa la sheegaa, laakiin xaafadda waxa ka dhacaya wuu fahmi karaya. Marka maasha Allah, Aragsan ilmaheyga 3 sannadood wuu fahmi karaa iyada iyo ninkeeda wixii dhex maray. Marka taasi weeyaan, ilmihii wuu fahmi karaa. Marka inaa yani lagu baraarugsanaado ilmuhu wax fahmayo. Arrinta ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, yay ilmaha maxaa la barayaa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay labada lamaanaha waxyaabaha iska fahmayaan. Waxaan idhi tarbiyadda awlaadda waa qodob in laiska fahma ay tahay, diintuna waa qodob iyaduna inaa laiska fahma ay tahay. Ilmaha markaa wax la baraayo waa inaa lagu heshiiyo wixii la baraayo iyo ujeedada la baraayo. Marka waxaa oran lahaa, Aragsan, adiyo ninkaagu waa inaad ku heshiisaan. Maaha ayaa la adeecayaa, ayaa la diidayaa, maaha. Xataa hadduu ku yidhaahdo isagu sidan yeel oo adiguna aad tiraad sidan ma yeelayo, haddaad xataa isaga adeecdo, hoostaad ka wadi doontaa waxaagii, moogtahay. Marka waxaa fiican inaad ku heshiisaan oo heshiis aad ku qancisid.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waa Mustafa weeyaan, Siis baan ka soo hadlayaa kowdhe.
Haye Mustafa, su-aashaadu maxay tahay?
Waa salaamaya horta inanka, waan salaamayaa.
Waad mahadsan tahay.
Adna waan ku salaamaya, Faad.
Mahadsan.
Waxaan doonayay inaan ra'yiga ka dhiibto, ma ogtahay?
Way tahay.
Horta wallahi way fiican tahay hadda ina ciyaalku iyo hooyada iyo aabuhu, maad aragtay, ay tarbiyad ciyaalka yani tusaale wanaagsan ay ka daba taydaan, ma ogtahay?
Way tahay.
Laakiin mid kale iska jirto, shay ilhaam la yidhaahdaa jirta maqlan oo yani
Maxaad ka wadaa marka ilhaam?
Nacam, waxaa jirta dee, nacam, wax ilaahiyanba, maad aragtay, uu qofku, maad aragtay, Ilaahay uu ikhtiyaar uu leeyahay inuu qofku wanaagsanaado amba ilmuhu wanaagsanaado.
Way tahay.
Markaa sidaa daraaddeed Nebi Ibraahim ba waa kii aabihii gaal ahaa ee haddana isaguna ciyaalkiisu rabba jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati lahaa, ma ogtahay?
Way tahay.
Nacam, inuu ciyaalka loo duceeyo inaan adiga arkay nebi dhan yaa aabihii gaal yahay, haddana Ilaahay hadeeyey.
Way tahay.
Ma ogtahay? Marka tani kadaa iska jirto, waa inay waalidadu ciyaalka u duceeyaan inuu ilmuhu wanaagsanaan oo xagga samada, ma ogtahay?
Marka waalidku arrintaasi waxaad leedahay awood uma laha uu ku dhexgale.
Waa kaa awood way uleeyihiin, way fiican tahay, way uleeyihiin inay wanaagga tusaan, laakiin amarka Ilaahay baa ka weyn, ma ogtahay? Waxaa muhiimaddu ay tahay inay waalidadu ciyaalka u duceeyaan oo inuu qofku wanaagsanaado amba xumaado waa xagga samada.
Way tahay. Marka waalidka shaqadiisana maxay tahay?
Shaqadiisu wanaag waa inuu wanaagun isagu tuso, laakiin 100% ilmaan hagaajin ma hagaajismayo, ma ogtahay? Waxaad arkaysaa imaam dhan oo ciyaalkiisu ay taqallucsan yihiin. Waxaad arkaysaa nebi dhan oo muhiim oo Ilaahay doortay waa aabihii gaal ahaa. Waxaas waxay kutusaysaa in ay, maad aragtay, ikhtiyaarkan uu xagga samada ka imanayo.
Marka waalidku inuu ilmaha u duceeyo oo wax wanaagsan uu tuso unbaa waajib ka saaran yahay.
In uu Tuso una inuu, laakiin waxa uu isagu 100% inuu ka doona maaha inuu wanaagsanaado ilmuhu.
Aad baa u mahadsan tahay, Mustafaw.
Aad baan ii salaamayaa.
Waa ku salaamana.
Xabiibo, haddiiba barbaarinta iyo ilmo wanaagsan xagga Ilaahay ay ku xiran tahay inuu ka yimaado, maxaa waalidka shuruudahan badan loogu xirayaa oo laga daalinaya?
Okay, waxa weeye su-aal aada iyo aada u muhiimsan oo ku saabsan yani mas'alada faham iyo caqiido laisla socotaa. Qofka hadeyntiisa Ilaahay baa hanuuniyo, oo haddaan muslimiin nahay arrintaa shaki nagama jirto. Cidduu Ilaahay hadeeyo iyo hadeysmayo. Laakiin annaka markaa tarbiyada ka hadlayno, hadiis unbaa anaka xaggaa iyo hadiista unbaa ilmaha la tarbiyadeeya. Haddaa la yidhahdo ilmuhu wadaad ha noqdo unbaa laga fikirayaayo diinta ha ku wanaagsanaado. Anu diin oo ku wanaagsanaado keliyato maaha, diintu waa qeyb kamida noloshiisa. Laakiinse ilmuhu inuu ilmo bani aadana noqdo, annaka iyo gaalada waxaa noo dhexeeyo waxale wixii bani aadamku lahaayoo dhan waa la wadaagnaa gaalada: akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, shaqo wanaagsan, inuu qofku ma aragtaanay qof shaqaysta noqdo, qof wax qabsada noqdo, qof ma aragtaane nool inuu noqdo, qof wax diidayo inuu noqdo, qof wax sameyna noqdo. Laakiin intaa waxaa noo sii dheer annagu haddaan muslimiina inuu qofka haddana diintiina uu ku dhaqmo, diintiina uu yaqaano. Marka kama dhigna ma aragtaane markaa ilmo barbaarinayno diin dhinaca diino keliya tu maaha.
Marka waalid badan baa ilmihii markuu dhib samaynayo oo qalqaaliyo orday waxay leeyihin "Alla yaa hadig, Alla yaa hadig" bay ku celcelinayaan.
Waa sax weeyaan, Ilaahay ha ku soo hanuuniya waa ducadii, oo waxay kasoo horjeedaa habaarkii. Marka intaad habaari lahayd inaad u ducayso waa sax weeye, waana matluub weeyaan. Laakiin kama dhigno aniga salaadan tukanaya waa iska toosnaanaya, ilmahan waa u ducayna, waxba kama qabanayo.
Way tahay. Marka ilmaha inaad dhistaa loo baahan
Inaa wax ka qabati weyaan. Haddaa waxba ka qabanaynin, dee maxay ka dhigan tahay waalidnimadaadu?
Way tahay. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira.
Ha.
Waan kula joognaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Nuur Celi Cindi, waxaa kasoo hadlayaa Norway.
Way tahay Nuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, waa ku dhawa, aad baad umahadsantahay walaal, inankana waan salaamayaa.
Waan ku salaamayna anaguna. Meel dheer haddaad kasoo hadlayso, bal ujeedooyinka qurbahana maad aragtay, waalidku waxay ka cabanayaan in ayna barbaarin toosan helin oo dhaqamo kale iyo diimo kale ay ubadkii la wadaagayaan. Su-aashaad maxay tahay?
Ha, waxa weeyaan walaal, halkan aan joognona sidaas oo kale, laakiin de halkan aan joogno walaal, dhulkan aan joogno qurbaha xeer baa jira odhanaya ilmuhu aabbuhu hadduu nacam wax biilka ku saabsan uu farageliyo amba maaragtay reerka dee maaragtay uu u keeni waayo, iyaga isla markaaba nacam yacni meel balankiima gaaray kolkaa taqaanaa waa dowladdaada ugu geyso biilka, oo taasi way xagga xeer baa halkan jira, ma garat?
Way tahay.
Ha, marka waxa weeyaan yacni dadka qofka waalidka aabbaha ilmaha dhalay hadduu maaragtay uusan biilka reerka uu maaragtay geliyo maran wax noocaas oo kalaa, yacni waalid, nacam waalidka, nacam reerkaasi dee waxa weeyaan yani ilmahaasi waa uu daranyoobayaa.
Way tahay.
Ha, marka waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay waxaan qofka shaqo tegay ee biil u doona ciyaal hadduu uusan u keenin biil, marka waxa weeyaan taasi waa dhibaato oo waxay kamid tahay waxyaalada reerka burburiyay kamid tahay, oo waxyaalada reerka burburiyay kamid tahay.
Way tahay.
Ha, marka waxaan odhan lahaa de anigu fikada waxaan odhan lahaa maaragtay dee waalidada nacam xagga aabbaha sida Africa oo kale inay maaragtay marka ugu horeysa reerka burburkiisa wuxuu ka bilaabanaya waa biilka weeyaan. In horta marka ugu horeysa qofku markuu ninku mushaarada soo qaato, hadduu halkaa dhigu yidhaahdo waa wixii ciyaalka, reerkaasi burbur weyne kuma dhacay. Anu taasaan aaminsan oo ku darsan lahaa.
Way tahay, aad baa u mahadsantahay Nuur. Waxaan malaya qaybtii iskeeshka ayaa daawanaysay.
Waayahay, aad badan.
Mahadsanid. Tala ayaa soo jeediyay Nuur. Ee naxariista faraha badan ee waalidku uu u sameynayo ubadka ma ka yihiin, ma ka tahay qayb xag barbaarinta saameynta?
Waxyaabaha oo xiriirka iyo calaaqada iyo tarbiyada burburiya naxariis ziyaadaha maaha. Naxariista ziyaadadu wanaag bay dhashaa. Waxaa la yidhaahdaa alxirsi zaa'id. Waxay ka dhigan tahay Waa ilmihiibaa waxaad isku taxallujinaysaa si xaddaafa, wax kastaad faragelinaysaa ilmihii noloshiisiiyo, yacni inaad inuu isagu noolaadaba uma rabtid, waxaa u rabtaa adigu inaad noolaatid, bedelkiisiina u noolaatid. Hadday tahay cunto, inaad waxaabad rajayn lahaydba inaad u cuntid. Hooyooyinka qaarkood in iyagu u cunaan oo caloosha ka siiyaan ayay jeclaan lahaayeen. Ina maaragtaanay dharkii maaragta isaga aad u gelinaysid inaad deyni weydid, labiska u sameynaysid inaad deyni weydid, sariirtiisa inaad deyni weydid, wixii kastaba inaad adigu inaad u qabataad doonaysaa. Hadduu socotid yidhaahdaba inuu kufayaad moodaysaa, hadduu baxaba inuu qalad samaynayaa moodaysaa, haddaa meel baarka geesuu ku ciyaarayaba waad ilaalinaysaa, waad ilaalinaysaa, bilow dhac, bilow quuf, bilow qof jir, bilow kan, yani waxa weeyaan si zaa'ida u ilaalinaysaa. Ilaalada zaa'idka waxay keentaa ilmaha amba inuu shakhsiyadiisu xoog badan tahay uu iska kaa diidu kaa baxsado, amba inuu maaragtaane shakhsiyadiisu daciif noqoto oo qof maaragtaane liito, sida hooyooyinku badiyaa jecel yihiin kuwa aan dhibin oo garab fadhiya un inuu noqdo. Marka haddii ziyaado badana u keentid, dhibaatay leedahay, waxay burburinaysaa shakhsiyadiisay burburinaysaa. Haddaad aada iskugu taxaluujiso ilmaha, waxaa loo baahay inaad sii dayso, uu noolaado isagu, markuu qalad sameeyana loo saxo, noolaado, markuu qalad sameeyana loo saxo.
Way tahay. Bal gunaanadkii iyo gabagabadii, maxaa oran lahayd ha laga digtoonaado, mise maxaad oran lahayd awaano aad fari lahayd waalidka maanta?
Horta sidaan soo sheegnay markii horeba, barbaarinta ubadku arrin aada iyo aada u dhib badan weeyaan, hawl culus weeye. Warun marka hore inuu qofku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, inuu maaragtaanay ilmaha u duceeyo, inuu barto barbaarinta wanaagsan muxuu inuu barto. Waa inaa anaguna dib aan isku su-aal isweydiino haddaan waalid nahay, marka aan xanaaqsannahay ma annagaa xanaaqayna mise ilmaha qalad sameeyey? Ilmaha qalado uu sameeyo oo iska la aqbali karaa jirto. Marka badiyaa innaga ayaa xanaaqsanoo ma aragtaane xanaaq baan doonayna inaan ku xalino wixii. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xanaaqa iska dayno oo maaragtaane sabir aan adeegsano. Waxaa loo baahan yahay inaad ma aragtaane wixii farsamo ah inaad baratid ayaa loo baahan yahay haddaa waalid aad tahay. Waxaa loo baahan yahay markii oo tarbiyada laga shaqaynayo inaanad isbedin, inaad wax kastiba aad garanayside, laakiinse wixii kaa maqan inaad dadka aad bartid. Markastina inaa ammaanta inaan ku dadaalno, markuu ilmaha wax wanaagsan sameeyo inaan ammaano, hadduu qalad sameeyo intaa indhaha iska qaban karno inaan indhaha iska qabanno. Oo cagsiga weyn marka sidaan sameyno, markuu qalad sameeyaba a ku qaylinayno, markuu wanaag sameeyo, wax wanaagsan sameeyana laiska aamusaayo. Maya, hadduu wax yaroo wanaaga u sameeyo waa inaad weyneysaa maalintaasi. Yani arrimaha ugu dhibaato badan leh caruurta maaragta waalidadu la dhibaatoonaya waxaa kamid a inuu ilmuhu salaada uu tukani waayo oo kale. Markaa ilmaha salaada a amartid inuu tukado, aad fartid inaa markuu tukado aada ammaanto, aad tiraahdo maanta maasha Allah salaadii waa soo tukatay, khayr wax badan oo maaragta ammaanayna u jeediso. Xataa hadduu shantii salaado hal hadduu tukado, ayaanta kale waxaa laga yaabaa laba inuu tukado, ayaanta kale laba. Yani qofka bani aadanka ah wuxuu ka jecel yahay inaa la maamuuso oo la qadariyo oo la sharfo oo la weyneeyo ma jirto. Markuu ilmuhu arko markaas inuu waalidkiisii qadarinayo, sharfinayo, xurmeynayo, markuu arko inuu waqti uu siinayo sida dadka kaleba uu waqti u siinayo caruurtiisa, inuu waqti uu siiyo maaragtani saaxiibada intaa la fadhinaysid in lamida inaad caruurtaada aada la fadhido, intaa dadka kale aad siinayso in lamida inaad caruurtaada siiso. Saas haddii maaragtani uu ku baraarugo, waxaa dhacaysa inuu tarbiyo wanaagsan maaragtani waalidkii uu kasbado. Markaana hadhow tolana caruur Maaragtaan aada isfahmi kartiin ood wada socon kartiin oo wax siin kartiin inay meeshaas ay kasoo baxaan, insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay, Xabiib Cabdi, oo barnaamijka noogu marti ahaa. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaad barnaamijka wax badan aad ka faa'iidaysateen. Waqtigan aan joogno oo xaadirka ah marka aan ka hadallo oon eegnana, waalid badan baa cabasho fara badan muujinaya, islamarkaana sheegaya in waalidko in ilmahooga isku soo dhowaan laayihiin. Haddaba waxaan marka ugu horeysa ugu ducaynaynaa in Ilaahay isfahamsiiyo waalidka iyo ilmaha. Marka labaadna in waalidku uu gilgisho oo guntiga dhiisha oo iskaga dhigo. Haddii qof aad jeceshahay inaad maanta soo jiidato, aada isjeclaysiiso, aad kalsooni ku abuurto, waxaan ognahay dariiqyo loo marayo ayaa jirta oo qofkaasi siaad usoo jiidan lahayd, qofkuu doonaba ha noqda waad ku guuleysan kartaa mustaqbalka inaad qofkaasi soo jiidato. Haddaba ilmahaagana waa deeq Ilaahay ku siiyey, hadhow tolana waa lagu weydiin doonaa halka aad dhigtay deeqdaasi iyo sida aad ama u daayacday. Inta ayna su-aalahaasi oo dhan kugu iman, ilmahaaga xifdi, u ducee, cid kastana jacaylkiisa isaga ka hormari. Mar kastana haddii aad qalad samayso, qiro si uu isaguna qaladkiisa u qirto, oo adigu kaga horee oo u sheeg inaad qaldantay haddiiba aad qaldanto. Si kastaba aad noqoto, kulan dambe oo xiiso badan inta kasoo horeysa, meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.